بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa taariikhdii saxaabada. Saxaabiga toddobaad oo maanta aan soo qaadanhaynaa waxaa weeyaan Suhayb binu Sannaan, Ilaahay raali ka noqdee. Rabica albayxu yaa Abaa Yaxya, beecii waa guulaystay Abaa Yaxyow. Waxay ku timid bay noo imanaysaa insha Allah hadalkaas. Suhayb wuxuu ka dhashay qoys barwaaqaysan. Aabbihii wuxuu ahaa ubal meesha la yidhaaho yuu wuxuu ka ahaa maaragtay gubernatoore. Wuxuu ka mid ahaa aabihii dadkii u horreeyey ee islaamka ka hor Ciraaq yimid buu ka mid ahaa, oo halkaa maaragtay webiga maaragtay Furaad agtiisa iska degay oo Jasiirat Alcarabiya. Wiilku marka wuxuu ku soo noolaa yacni nolol barwaaqo ah. Maalin maalmaha ka mida yaa waddanka waxaa ku soo duulay reer Ruum baa ku soo duulay. Dad badan bay qabsadeen. Wiilkaasaa ku jiray, Suhayb baa ku jiray. Way kaxaysteen Suhayb, ahay addoon ahaan bay u kaxaysteen. Markaa wuxuu ka mid noqday dadkii addoonsiga lagu qaatay wuu ka miday. Waxaa laga iibiyey Cabdullaahi binu Judcaan ninka la yidhaaho. Halkaasuu dhallinyaradiisii uu joogay, halkaasuu maarata oo ka mid ah bilaad Ruum, ahay ilaa uu afkoodii bartay iyo lahjadoodii. Ninkii iibsaday oo sayidkiisa ahaa yaa wuxuu arkay wiilkan inuu yahay wiil aada u fahmo badan oo nashiida oo isla markaas maaragtay aamin ah. Wuu xoreeyey, ahay markaasuu wuxuu yidhi, waxaad igala shaqaynaysaa tijaarada. Ninkaasoo tijaarada ka shaqaysan jiray. Maalin maalmaha ka mid a saaxiibkii Camaar binu Yaasir oo inooga sheekeynaya arrintaas aan dhegaysano wuxuu yihi, maalin maalmaha ka mid a yaan Suhayb waxaan kula kulmay daartii Arqam binu Arqam baan kula kulmay, oo nabiguna markaa joogay. Markaasa waxaan ku idhi, halkan maxaad u timid? Markaasu wuxuu yidhi, halkan waxaan u imid. Ma wuxuu yidhi, aduu halkan maxaa u timid? Markaasa waxaan ku idhi, anugu waxaan rabaa in aan diinta Maxamed galo oo aan dhegaysto waxa uu leeyahay. Anna wuxuu yidhi, saasaan u imid. Waan wada galnay, nabigaan u wada galnay calayhi salaatu wasalaam. Islaamkaan u dhignay labadanadiiba. Waa halkaasaan ku islaamnay oo shahaadana loogu qabtay. Waanu ka soo baxnay annagoo dhuuman hayna oo isqarin hayna. Wuxuu gartay jidkii hanuuninta iyo jidkii nuurka, jidkii maaragtay naftii horannimada. Wuxuu ka tegey noloshiisii hore oo ahayd haddee maaragtay tii jaahilnimada. Wuxuu qaatay diin cusub oo akhlaaq leh oo nidaam leh oo nolol leh. Dadka masaakiinta ah, dadka maxay ahayd qurabada ah yaa inta badan Daaral Arqam daartiisa iman jiray. Suhayb wuxuu ahaa haddee nin qariiba. Saaxiibkii aad ku barteen oo Camaar bin Yaasir ahaana isna wuxuu ahaa nin miskiin uu ahaa, laakiin waxaa isu keenay iimaanka isu keenay.
Qofku Eebba doono yaa hanuunsama. Suhayb wuxuu yacni noqday maaragtay muuminiinta dadka maaragtay kuwa la dhibaateeyuu ka mid noqday. Laakiin wuxuu yidhi, mas-uuliyadii aan qaaday iyo iimaankii aan qaaday halkiisii buu iga joogay oo aan nabiga la bayaatamay. Wuxuu yidhi, meel rasuulku joogo oo aana joogin weligay ma jirin. Nabiga oo la baayactamay oo aanay agtiisa taagnayn ma garanhayo. Sariyad uu nabigu diray oo aana ka mid ahayn garan maayo. Dagaal uu nabigu galay calayhi salaatu wasalaam oo aana ku jirin garan maayo. Meel kasta oo nebigu joogo ana waan garab taagnaa buuri, ilaa uu nebigu ka xijaabtay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Suhayb iyo walaaladii Ilaahay raala ka noqdee waxay ahaayeen kuwo iimaanku buuxiyey oo nuurka qaabilay. Aahay, waxaa timid maalintii uu u hijrooday, maalintaas oo uu ka tegey maalkiisii oo dhan iyo dahabkiisii iyo tijaaradiisii ahay uu Maka ku haystay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ducay inuu hijriyo, hijradii markuu damcay inuu u baxo, Suhayb wuxuu ahaa kii saddexaad. Waxay ahaayeen isaga iyo sidina Abubakar iyo Suhayb, saddexdoosay ahaayeen. Laakiin Quraysh baa ka reebtay inuu baxo oo u diiday, oo waxay ku yidhaheen, markaad timid faqiir baad ahayd, waxba aan haysanin, halkanaa maalkii kugu batay, agtanadaad ku muraaqowday, markaas hadda waxaad rabtaa inaad tagto oo maalkana la tagto. Waxaa yidhi, haddaa rabto inaan ku sii dayno oo tagto, meeshii maalka aad ku qarsatay na tus. Wuu kaxeeyey, meeshii maalkiisa uu ku qarsaday yuu tusay. Markaasay u oggolaadeen inuu baxo, maalkii oo dhan bay kala hadheen. Maalintii dambe Suhayb wuxuu isu diyaariyey inuu baxo oo nebiga iyo ka daba tago. Wuuna baxay, wuu ka daba tegey. Wuxuu ku gaadhay Quba iyagoo nabiga iyo joogaan, yuu halkaas ugu tegey. Nabiga oo fadhiya iyo asxaabtii hareerahay ka fadhiyaan yuu Suhayb ku soo baxay. Markaasuu nabigu farxay, markaasuu Allahu akbar yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, rabica albeyc yaa Abaa Yaxya, beecii baa liibaanay, beecii baa liibaanay Abaa Yaxyow. Suhayb wuxuu ku sifoobay kuwuu Eebba yidhi, dadka waxaa ka mid a kuwa naftooda maaragtay iibinaya, yacni raalli aanshaha Eebe dartii. Waa run, Suhaybiyo naftiisii buu iibiyey, maalkiisii uu dhallinyaranimada ku tabcay oo dhan buu maaragtay uga yimid siduu nabiga ula soo haajiray calayhi salaatu wasalaam, oo Maka uu uga yimid, uu nimankii maaragtay daalimiintahay ay ka dhaceen. Maalku muxuu yahay? Dahabku muxuu yahay? Adduunyada kulligeed maxay tahay haddii qofka iimaankiisu baaqi uu u noqdo ahay iyo damiirkiisa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam Suhayb aad buu u jeclaa. Maalin maalmaha ka mid a yaa nabigu arkay isagoo timir cunaya. Markaasuuna wuxuu ku yidhi intuu xogaa ku qoslay, ma waxaad cunaysaa timir adigoo daaf qaba? Indhaha laga hayay, adigoo daaf qaba miyaad timir cunaysaa, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalkiisa wuxuu ku bixin jiray dadka masaakiinta, kuwa agoommada ah, kuwa maxay ahayd yacni baahan, kuwaasuu maalkiisa ku bixin jiray, yacni sadaqahaan u bixin jiray. Sayidina Cumar baa waxaa reer raalli ka noqday maalin maalmaha ka mid a Isagoo masaakiinta aada wax u siinaya. Markaasu wuxuu yidhi, waxaan arkaa inaad aada wax u bixinayso. Markaasu wuxuu ugu jawaabay, nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, waxaa idinku khiyaarsan qofka dadka quudiya ee wax siiya. Sayidina Cumar, Ilaahay raalli ka noqdee, wuxuu u doortay inuu mu'miniinta imaam u noqdo oo uu salaada tukiyo. Markii Sayidina Cumar amiirmuminiinka la dilay, ee ninkii inkaaraha qaybay yuhuudka ahaa salaadulfajri isagoo ku jiray uu maaragtay yacni halkaa ku dilay, hadalkii u dambeeyey ee dardaaranka Sayidina Cumar wuxuu ahaa, Ilaahay raalli ka noqdee, Suhayb dadka ha tukiyo, Suhayb dadka ha tukiyo. Suhayb wuxuu kama noqday lixdii saxaabi ee Sayidina Cumar u magacaabay in ay doortaan khaliifada cusub. Aahay, maalintii dambe heshiisii baa timid. Aahay, isagoo markaa maaragtay adduunyada iska ururiyey oo adduunyada maaragtay ka sahay qaatay oo iimaankiisa iyo yaqiintiisa ay taam tahay. Allah u naxariisto maaragtay Suhayb, jannadiina Ilaahay ha ka waraabiyo.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.